Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan. Xaaladdii Jubbaland meel adag bay maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan caawa baraha bulshada waa ay ku wareereen. Caawa oo dhan qoladii dawladda waxay qorayaan ma dhammaato iyo Goobweyn, ma dhammaato iyo Goobweyn. Barnaamijkan laga sheegayo maxaa ka jira? Dhinaca kale, ciidamadii Jubbaland oo u ruqaansaday Raaskambooni iyo cabsi fara badan oo laga yaabo inuu caawa dagaal ka qarxo oo Raaskambooni laga soo sheegayo, weliba xabado teelteelah ayaa ka dhacayo. Xog baan idinkaga hayaa halkaas. Sidoo kale, laba diyaaradood oo diyaarado militari ah oo maanta Beled Xaawo ka degay maxay sideen? Xogtaas waan idiin hayaa. Sidoo kale, ciidamo Etoobiyaana oo Doolow ka baxay oo duleedka magaalada Beled Xaawo tegey, goobo cusub oo saldhigyaana ka fiirsaday. Ciidamadaas miyay soo noqdeen? Maxay kala kulmeen markii ay Beled Xaawo tageen? Qodobkaasna waa eegi doonnaa. Barihii bulshada oo lagu wareeriyey qoraal yar oo la yidhaahdo, waxaad mooddaa dhallinyaradii Hawiye ee baraha bulshada isticmaali jidhay oo dawladdu ay maalgelin jidhay oo caawa soo wada qorayo Goobweyn. Qoladii Ogaadeen waa fahmeenoo ayaguna waxay leeyihiin, muxuu ahaa, dabka ilaa maaragtay ilaa Liido. Waxaad mooddaa bas caasi ahaad mooddaa oo dad saaran yahay oo jambiga la haysto ilaa maaragtay Kaaraan, ilaa Yaaqshid, ilaa a'da ku haya. Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladaha Jubbaland, madaxweynihii oo maaragtay dalka Turkiga tegey, aag cusub oo dawladdu ay doonayso inay Jamaame iyo Tur deegaanka la yidhaahdo deegaanadaas ay ka furto. Soo dhowaada. Waa sidee xaaladda Jubbaland? Intaanaan qodobada faahfaahintooda gelin, si aan u wada jaanqaadno, jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saadhaan. Waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu sii fogaado, siina share garaysaan, aragtidiinnana aad ka dhiibtaan. Halkan waa barta aad xogaha rasmigaa ee Jubbaland aad ka heshaan, ku xirma. Waxaan rabaa inaan qodobkayga ku hormaro cabsida caawa ka jidha Raaskambooni. Ciidamadii Jubbaland waxay ka dhaqaaqeen saakay aroornimadii hore deegaanka la yidhaahdo Buurgaabo oo u jirta Raaskambooni 60 kilomitir. Waxay yimaadeen deegaan duleedka maaragtay Raaskambooni ayay yimaadeen, weliba deegaan 15 kilomitir u jira Raaskambooni ayay yimaadeen oo deegaan xeebeed ah. Weliba waxaa la ii sheegay in doon nin Majeerteena uu leeyahay oo doon xoogaa roon ah in qoladan Jubbaland oo duulaanka ah oo rabta inay weeradho Raaskambooni oo ay soo afjadho maleeshiyaadkii macawisleyda ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Raaskambooni geeyey. Waxaa la ii sheegay qoladan Jubbaland in ay maanta ciidamada duulaanka ah oo Raaskambooni u socda ee Jubbaland, si ay u soo afjaraan maleeshiyaadkaas, in la siiyey hub waaweyn oo wax gumaada oo lagu qaaday weliba doon nin Majeerteena uu leeyahay, in Kismaayo looga qaaday, in Buurgaabo la geeyey, Buurgaabana laga soo saaray sixiimado dheereeya oo aagga ciidamadu ay joogaan la geeyey ayaa la ii sheegay. Weliba hubkaas waxaa ku jira qoryo waaweyn oo ay bixisay dowladda maaragtay Etoobiya, oo qoriga la yidhaahdo B9 baa la yidhaahdaa. Waa qori inta badan macaaraggu ma ridaan oo dumarkaa rida inta badan. Gabdho reer Jubbalanda qorigaas loo tababaray. Waa qorigii ay fooriyow dhihi jireen reer Xamarku oo waagii Xabashidu ay Xamar ku gubi jidhay weeye. Waxaa la dhahaa BN 5 12, BM 12 baa la yidhaahdaa qorigaas. Waa qori wax ololiya weeye. Inta badan haddii nin raga uu rido oo qorigaas uu maaragtay rido, raggu inta badan xaniyahay beelaan baa la dhahaayoo dumarka ayaa loo dhiibaa, oo waa qori halistiisa aysa sahlanayn, waxna guba oo wax gumaada weeye. Qorigaas oo dhowr xabba ah ayaa la ii sheegay in saxiimada lagu qaaday oo ciidanka loo geeyey. Sidoo kale laba suug iyo saddex sakaawana in la geeyey oo baabuurtoodii macaa la qaaday.
Ciidamada Jubbaland oo saanaddii ugu dambaysay lehna inay u soo ruqaansadeen dhinaca Raaskambooni. Raaskambooni marka miyay gaareen? Inteese u jiraan Raaskambooni? Ciidanku waxay u jiraan tobaneeyo kilomitir bay u jiraan, laakiin ciidankii dawladdu meesha geysay ayaa iyaguna Raaskambooni ka soo tegey oo waxay yimaadeen maaragtay meel adiga ilaa 5 kilomitir iyo Raaskambooni ka soo fogaadeen. Marka caawa waxay isku jiraan, qoryuhu waa isku fooraraan, ciidamada Jubbaland iyo kuwii dawladdu ay meesha geysay waxay isku jiraan wax ka yar 3 kilomitir ayay isku jiraan. Xabado teelteelah ayaa labada dhinacba laga maqlayaa, laakiin weli dagaalma bilaaban. Baraha bulshadoo dhan caawa waxaa lagu soo qorayaa Raaskambooni, Raaskambooni, Raaskambooni. Dawladdu marka cabsidan soo wajahday si loo mashquuliyo oo ummadda loo marin habaabiyo oo Axmed iyo maaragtay Jubbalandba loo cabsi geliyo, waxaa la qaybiyey boosti. Boostigaas waxaa lagu qoraa dhallinyaradoo dhan. Hadda Facebooka tag, searching dheh, waxaad ku qodhaa keliya Raaskambooni. Maya, waxaad ku qodhaa Goobweyn. Ku qor Goobweyn. Ma cabsi baa ka jiri kadha Goobweyn? Cabsida ka jirta Kismaayona waa ka jirtaa, sababtoo ah Goobweyn iyo Kismaayo waa waxba ma kala ahaba, masaafada isku jiraan waa ogna, waa xaafad ka mid a Kismaayo Goobweyn. Ma dhammaatara waa isla magaaladii xero ku taalla. Marka si dadka loo qalqalgeliyo, loo marin habaabiyo oo cabsida Raaskambooni looga jeediyo, boosti waxaa la qaybiyey la yidhaahdo "Isha ku hay Goobweyn, isha ku hay Goobweyn, isha ku hay." Nimankii ogaadeen ee maaragtay Axmed Madoobe taageersanaa inkaar bay qabaana, ayaguna waa fahmeenoo ayaguna caawa waxay soo dagaal minallaahi ah yaa baraha bulshada ka socda. Qoladii dawladda taageersanayd waxay soo qorayaan "Isha ku hay Goobweyn." Kuwii reer Jubbaland oo maamulka Jubbaland taageersanaana shaxdii waa fahmeenoo ayaguna waxay soo qorayaan maaragtay "Dabka ilaa Liido, dabka ilaa Liido, dabka ilaa Liido." Labadiiba boostyadooda inta saa u fiirshay yaa waxaan soo xasuusta Xamar waa waxaa jidha ay caasiyadu inay hadda ka shaqeeyaan baa laga yaabaa. Haddaad raacday tagsiyada Xamar ka shaqeeyo caasiyada ah oo basaska waaweyna, waxaa jira nin sooysooy la yidhaahdo oo daaqadda inta saa u qabsada wuxuu leeyahay "Kaaraan ilaa Kaxda, Kaaraan ilaa Kaxda, Kaaraan ilaa Kaxda, dabka ilaa Yaaqshiid, dabka." Alaabtaasaan soo xasuusta. Marka guulaystaan leeyahay jabaahiirta reer Jubbaland, shaxdii waa fahanteen. Hadday qoraan maaragtay Kismaayo ilaa suuqa, hadday qoraan ilaa dabka iyo ilaa heblaayo ilaa nalooma humbaaleeyo moogta. Marka dagaalkaasna baraha bulshada ayuu ka socdaa. Qoladii dawladda marka, qoladii dawladda ayagu waa guureenoo intaan meesha noogula imaan aan ka hor tagnay dhaheenoo 5 kilomitir bay durqeen, waana diyaarsan yihiin. Dawladda ciidanka meesha ka jooga intee tira la egya? Ciidanka meesha ka jooga baan rabaa inaan idiin sheego intay tira dhan yihiin. Ciidanka 1000 dawladdaa geysay iyo ilaa 500 oo ciidamadii macawisleydaha oo aagga joogay oo maaragtay oo ay qarameeyeen, ayagana waxaa la ii sheegay 400 iyo meelahaas inay gaadho. Marka ciidanka meesha jooga oo Raaskambooni jooga caaw waa 400 oo qoriga ugu waa 1400 oo qoriga ugu weyn oo ay haystaan waa dhashiike. Qoriga ugu weyn oo ay haystaan kalnabeeyana waa beekaym. Ciidamadan Jubbalandna waa niman diyaarsan oo macaa waxay wataan taararkii hadalka oo dagaalka, waa niman aad u diyaarsan weeye. Marka xaaladda deegaankaas berri horta waa kala baxnaa. Cid dambe oo aad weydiinaysid haddaan hadda intaan warka ku jiraba aan dagaal bilaaban, berri waa la kala baxayaa. Weliba waxaan u malayn dagaalka Jubbaland waa aqaanaayoo weerarkeeda waa 6da aroornimo, wa 6da aroornimo ilaa 3da saac Raaskambooni waa lagu kala baxayaa. Kala baxnaa wey. Jubbaland wax diyaargarow ah oo dambe oo u haray Axmed Madoobe horta ma jiro. Ciidamo 2000 ah ayaa halkaa la keenay oo aad u qalabaysan oo diyaarsan oo ciidamo kumaandoosa ay ku jiraan. Marka kolley waa kala baxnaa. Raaskamboonina waa isla ogaan doonnaayo berri haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo halkaanaan ka wada hadli doonnaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan halkan ku dilo. Waxaan rabaa marka qorshaha dawladda. Horta nimanyow, dagaalna waa dagaal siyaasadeed oo dagaalna waa dagaal siyaasadeed, dagaalna waa mid qori oo gacanka hadal ah.
Waxaa socda dagaal. Horta Jubbaland waxay ku loolamayaan marka dagaaladan caadiga iyo ciidamadan maaragtay la isugu humbaaleynaya marka laga yimaado, waxaa socda dagaal kale oo qarsoon oo lagu loolamayo dalalka deriska. Axmed Madoobe horta wuxuu wataa Itoobiyana waa haystaa, sidoo kale Imaaraadkana waa haystaa, dowladduna waxay haysataa Turkiga iyo Masar. Labadaasaa horta la kala haystaa. Meeshaanna dowladaha ku loolamayo. Marka dowladdu qorshaheeda waxaa weeye in Raaskambooni ceel shidaal oo ku yaalla weliba Badmadow deegaan la yidhaahdo in Turkiga la siiyo. Dhinacan kale deegaankii Turdho oon idiin sheegayeyna ceel shidaal oo lagu sheegay oo xeebta dhinacan ah in la siiyo oo saldhig laga siiyo weliba Masar ayay rabaan. Waana deegaanka, waana sababta ay u leeyihiin hadda Jamaame maya, Goobweyn, Goobweyn, Goobweyn. Ma nin baa tusaale haddaama raba inaan wax qiyaamo oo caawa weerar geysto, hadday run tahay, ma nin baa ku dhahaya meel heble baan geli rabnaaye isha ha lagu hayo? Ma nin baa ku dhahayo? Ilaa waaba nin weerar qaadaye, meel heble isha lagu hayo ma asaa ku dhahayo? Waa maya. Qof kastoo caqli lena waa og yahay. Laakiin qorshaha ay rabta waxaa weeye si awoodda Jubbaland loo qaybiyo, maadaama de ciidanka meeshaan Jubbaland ay ku diyaarisay ciidamo fara badan ay yihiin oo ay ka fara badan yihiin kana diyaarsan yihiin ciidanka dowladdu ay meesha geysay, si aan ciidamadoo dhan xagga loogu kaxayn, waxay rabaan inay Jubbaland kala qaybiyaan oo barnaamij dhabarjabin ah oo afa inay ku furaan. Furin cusub bayna ka furi doonaan deegaanka la yidhaahdo Turdho. Xalay baana u sheego, waxaa idhi war Jamaame iyo Turdhaba iyo aaggaa xeebahaaba ciidanka Jubbaland ha loo diraan idhi. Marka qorshahan waa mashquulin, waxayna rabaan deegaankaa Turdho in ciidanka Masar iyo diyaaradaha Masar loo isticmaalo, la qabto Jamaame, la qabto halkaa furin cusub ilaa Buulo Gaduud ilaa maaragtay Jamaame. Ninka qabsadana dee Sabca Sharaaf meeshii Barreeyiraale uu fadhin jiray, Sabca Sharaaf iyo Kismaayana dee webi baa u dhexeeyaba, waa ogna. Marka qorshaha halkaasna waxbay rabaan inay ka bilowdaan halkaa. Marka waxaan qodobadaas halkaasaan ku dilayaa. Sidoo kale madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud horta safar buu galay oo waddankii Turkigu u cararay, xaaladdii baana ku xumaatay. Ninkii Xamse ahaana maalin walba waa diyaarsan yahay oo tuutuu habeen walba ku seexdaya. Habeen walba wuxuu ku leeyahay Raaskambooni baan aadahaya, Raaskambooni baan aadaya. Waxaa la ii sheegay asagoo saaka ku hubaysan qori, qoryahan diiradda leh, asagoo ku hubaysan oo garoonka jooga oo ku haya diyaarad baan rabaayo, waa duulahayaa, oo istaafkiisii waxay jiraan moogta Raaskambooni bay jiraan, istaafkaygii baan ka daba tegayaa buu leeyahay. Marka warjoog baa leeyahay, meesha halis baa ka jidhe. Isaguna wuxuu leeyahay qori diirad leh buu haystaayo, wuxuu leeyahay Axmed baan soo tooganaya, qori kunjiyad leh oo dheer buu wataa. Marka waxaan idhi war nimankan Hawiye maxay ku akhriyeen baa idhi Xamse. Annaga ra'iisul wasaareyaashoodii mid daacad noo noqdo oo isku keen qarxiya oo xataa qaraxyada noo gala oo dagaalka noo gala oo xabadda noo rida, war afka nooga ridaan weyno waad ogeydoo Rooble bahal buu nagu noqda. Marka wax daacaddaanoo kale noo noqdoba annagu maanaan ka helin Hawiye. Ee ninkaan maxay ku akhristeen nimanka Abgaal? Waxaanoo kale rabaayad lama dhawaa nin dagaal kuu gelaayo, xabad kuu ridaayo, isku kaa qarxinahayo oo dab kuu gelayo. Baasha inuu halkaa ka abaabulaa la raba. Marka subax walba tuuto tuutuu ku seexdaa, habeen walba. Waxaan u malaynayaa inuu ku qarwo Raaskambooni Kismaayo, Raaskambooni Kismaayo daasuu ku hayaa. Halkaasaan oga gudbayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa isaga aaday Turkiga. Muxuu ka doonay Turkiga? Horta wuxuu ka doonay laba qodob: inuu Itoobiya isku dhiibo oo u calacalo oo uu dhaho ilmaada riyaalow yaan la ii jebin Axmed Madoobe oo xaniyaha yaan la ii qabana, ciidamadan la dhuraya iyo waxaana la iga daayo, wax qorshe kastoo aad rabtaanna waa idiin samaynayaa. Turkigaana u kala dabqaadayso oo Turkigu dee ilaa saldhiggan in la siiyaa la rabaa Raaskambooni meeshaan ceelka shidaalka ah. Turkiga wuxuu ku yidhi dee Etoobiya idin qulbaysa, Etoobiya iskala hadla. Marka Turkigu waxay ku maaragtay ku dadaalaysaa si qorshaheedu u hirgalo Etoobiya iyo Soomaaliya inay isfahansiiso oo Xasan iyo Etoobiya u kala dabqaado. Xasanna halkiisa malyan haddii la siiyo carruurtiisuu keenayaa, waa ogna. Qorshaha labaadoo marka Xasan meesha u joogo waxaa weeye diyaaradihii Bayraqdaar oo aan shalay idiin sheeg, xalaan idiin sheeg. Diyaaradahaasuu rabaa inay maaragtay inay la howlgalaan oo dagaalka Jubbaland ay la galaan oo dowladda Turkiga ay siiso. Dowladda Turkigana hal qodob bay ku xidha oo waxay tidhi haddii aan diyaaradaha iyaga ku siinayno, Annaga maamul caadi oo la aqoonsan yahay oo aannu ognahay oo maamul goboleed ah weerar kuma qaadayno, sharciyadna uma haysannee. Jubbaland waxaa u aqoonsataa inay argagixisan yihiin. Marka waxaa laga sugayaa warqaddii Jubbaland argagixisada maaragtay loogu aqoonsan lahaa. Xamsuu taleefon inta kula soo hadluu leeyahay, adeer, soo saaro warqad argagixiso Jubbaland loogu aqoonsado, diyaaradahana aanu Turkiga ooga qaadanno. Turkigana waa ognahayo, dee waagii mataqaanaa Etoobiya iyo maaragtay ay dagaalamayeen mucaaradkii TPLF, sidaanoo kale baa dowladda Etoobiya ay uga codsato Turkiga inay diyaaradaha siiyaan si ciidamada TPLF madaafiicda iyo hubka waaweyn oo ay haystaan looga gubo. Dowladda Turkiga waxay tiri argagixiso u aqoonso. Markuu saa ugu aqoonsaday yay waxaa aragtay waa iyada ku dhigtay TPLF. Marka dowladdan Turkigana dee dowladday ka dambaysaa oo la shaqaysaa oo u dhega nugushaa, maadaama qandaraasyo badan iyo barnaamijyo badan dowladda dhexe ay maaragtay ka danaynayso. Mar kaste dowladda dhexe ama ninka fillada jooga yaa u muhiimsan. Kolley qorshayaashaasu Xasan u tegey waana ku soo hungoobi doonaa, waanan isla arki doonnaa, jaalayaal. Halkaasaan qodobkaas ku bakhtiinayaa. Waxaan rabaa xaaladda gobolka Gedo iyo xaaladda Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqyadii maanta iyo diyaaradihii milatari ee ka degay magaalada Balad Xaawo. Maanta laba diyaaradood oo diyaarado milatari ah ayaa ka degay xerada UK oo ciidanka Soomaaliya ay deggan yihiin oo ku taalla magaalada Balad Xaawo. Xeradaas ciidanka milatariga Soomaaliya deggan, Balad Xaaway ku taallaa. Laba diyaaradood oo diyaaradihii Soomaaliya oo baa ka degey. Maxay sideen marka diyaaraduhu? Diyaaradahaasu waxay wadeen laba jawaan oo rasaasay wadeen iyo faashado. Wax kale oo ay wadeen qof mas-uulana ma saarnayn, wax kale oo ay wadeenna ma leh. Rasaastaa xataa garoonka Doolow baa la keeni karay. Macnaha waa goodis Etoobiya loogu goodinayaa diyaarada meeshaan lagu dejiyey. Marka diyaaradahaasi markii ay meesha ku degeen oo ay dejiyeen rasaastii ay wadeen, meeshaasna dawladdu qorshay ka rabtaa oo waxay rabtaa inay ciidamo fara badan ay geyso, oo haddii Etoobiya laysfahmi waayo Doolow in laga weeraro xerada UK ee Balad Xaawo oo gacanta lagu dhigo Doolow, oo Doolow Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku dagaalamaan. Qorshaha labaad waa in ciidan fara badan halkan iyo rasaasi la keeno oo halkan laga weeraro deegaanka la yidhaahdo, iisheeg maxay ahayd, la yidhaahdo magaaladan la yidhahdo, ciidanka inta xaduudka maraan inay tagaan magaalada Dhoobley la yidhaahdo, in la weeraro, halkan laga weeraro. Labadaa qorshe ayaa laga wadaa Balad Xaawo oo ciidamo fara badan ayaa lagu aruurinayaa, diyaaradana waa ka degi doonaan. Shacabkii marka Balad Xaawo, ciidamadii Etoobiyaan rabaa marka ciidamadii Etoobiya, ciidankii Etoobiya markay maqleen diyaaradaha halkan ka degey, magaalada Doolow bay joogeene waa soo ruqaansadeen. Waxay yimaadeen duleedka magaalada Balad Xaawo bay yimaadeen, weliba dhinaca bari bay yimaadeen. Xerooyin ay waa hore eeg eegteen ayay tagtageen, sawirray ka qaateen saldhigyadii cusbaa oo ay rabeen inay degaan. Cabbaar bay joogeen, dib bay isaga noqdeen. Wax cadaadisoo ay ciidanka dawladda ay kala kulmeenna ma jira, ayagaa iskood u noqday, sidaasayna u tageen. Marka dadkii reer Balad Xaawo caawa maxaa laga hadalhayaa? Nimankan dawladda tabar ma leh oo cadow shisheeye kaama celinayaan, kaamana dhicinayaan, laakiin waa ku baxar inta kuu yimaadaan yaa beloo dhan. Waxaa la yidhi tooreyda ninka kugu liliijiye iyo kii kugu muday kee kuu daran? Kan kugu liliijiyo ayaa maaragtay baa kugu daran, sababtoo asagaa ku danqinahayo. Hadda dawladdu marka way noo imaanaysaa. Dawladdii baa timid markii la maqlo iyo qorsha iyo Imaaraad iyo balaaya halkan laga wadaa, waata Etoobiya oo guuraysa oo guuxaysa oo dhaarsan. Hadda ka hor qisaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Niman ha iga raalli ahaadaan, niman mujaahidiina, mujaahidiin waa ahaayeenoo niman shaqaynayey bay ahaayeen, laakiin niman la yidhaahdo ONLF oo dowlad deegaanka ka dagaalami jiray oo nimanka Etoobiya la dagaalami jiray oo nimankii raamaha lahaa oo aad u diriri jiray xilliyadii hore, xilliyadii dambe marka waxay samayn jireen, waxay u imaanayaan reer baadiyaa bay u imaanayaan. Markay reerkaa u yimaadaan, neef bay ka qalanayaan, shaax noo shubay leeyihiin, mujaahidiintii baan nahay. Adigu markay meeshooda ka biyobiyeystaan oo shaaxooda cabbaan yay kaa dhaqaaqayaan. Markay saa kaaga dhaqaaqaan, yaa Itoobiyaankii oo ordahayo iyo Liyu Booliskii ordaya ay ku imaanayaan. Markaas waxay ku leeyihiin, haye, shuftadii baad u shubta soomaa shaax, shuftadii baad cunto u karisa soomaa, waaba argagixisaata, waa lagu jeebaynaya, waana lagu qabanaya, waana lagu xiraya.
Markaasaa qof kaste kuwaanu marka nimankii Etoobiya waxba uma dhimahayaan, adigay kuu imaanayaan, raad bay ku soo gelinayaan, kuwii Itoobiyana raad baa ku soo galay baa lagu leeyahay, halkaasaad ku dhimanaysaa. Nimankan marka shacabkii baa inta dhibsaday iyo waxay ku dhaheen, ilmaada riyaalow, wixiinna xataa meelahaas maaragta arigu markuu foofo meelaha ku qasha oo guriga ha naga imaanina, sababtoo guriga markaad timaadid waa la soo raad qaadi, Itoobiyadii baa kuu imaan, adaaba ka mid ah baa lagu odhan, waana qof maskiin oo meesha iska joogay. Ilmaada riyaalow, raadka hana soo gelinina ayay reemiyigu odhan jireen. Marka waxaan leennahay dawladdii marka sidii nimankaasoo kaley samaynaysaano, qofku tusaale qofka inta wax soo xaday kugu raadgata adaa lagu qabsanayaa. Tuugag niman ayaan hore waxaan arkay nin wadaad ah oo shariif ah oo deriskeenna ah, baaqolo inta isagoo bannaanka hurdaa inta kebihiisa mid tuuga intuu qaatay oo uu reer u dhacay oo uu wax ka soo qaatay oo uu u yimid, yuu kebihiisii inta u dhigay yuu kuwiisii ka gashtoo iska tega. Qoladii oo budad wadata yaa soo raad qaaday. Odaygii shariifkaayoo meel iska hurday dhamas la koreen, toogtoog dhalay baa tahay, alaab baad naga soo qaaday. Ah, barnaamijkii dib baa loo baara. War anigu ma kaco, war salaaddii baan ka mawaalanta, salaadaydaan yo Allah u tukada, war dhabarkan ka jabana. War waa barnaamijkii baa la baaray, nin tuuga inuu ku raadgatay baa la soo ogaaday. Marka raadgadasho ayay dawladdu waddaa, awoodna ma leh, balaayana waa nagu kicinaysaa. Marka jaalayaal, halkaas intaas ayaa maaragtay ka dhacday. Xaaladda Jubbalandna waa ay karkaraysaa, meel adag ayayna maraysaa, waana kala baxnaa oo Jubbaland waa soo guuraysaa oo waa aragteen, qoladii kale oo dawladdiina waa diyaarsan tahay. Kolley wixii ka soo kordhadee barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin balaayaasaa loo buunbuuninahayaayo waddankii af baa la rabaa in wax lagu qabsado, af baa la rabaa in wax lagu qabsado. Deegaanadii lama kala yaqaan, ciyaalka magacaa loo qorayaa moogta, markaasaa laleey meel heblo, meel heblo soo qora, markaasaa laleey ama heble heble intee jidha haddaad tidhaahdid, dhulkii lama kala yaqaan, deegaanadii lama kala, ilaa looma dhalan. Annagu waddanka taaka taakaan u naqaanaayo, tuulo walbe magaceeda iyo inta kilomitir ay jidho iyo inta baanu kuu sheegaynaa, laakiin ayagu wax allaala wax ay ka garanayaan ma jirto. Marka jaalayaal, wixii ka soo kordha kolley barnaamijyada yada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa dee yaan laga ilaawin, meeshan waa wakaaladda rasmiga ah ee wararka Jubbaland. Shaqaysta, waxba yaana war idinku daalina. Habeen wanaagsan,